Qaala tacaala: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan saxaabadii, an yu'minuu, yuhuuddani inay rumeeyaan, lakum ay liajlikum, idinka daraaddiin inay iimaanka u qaataan miyaad rajaynaysaan? Walxaal miyaad rajaynaysaan qad kaana, xaqiiq ahaan uu ahaa, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ahi, yasmacuuna, kuwa maqla ay ahaayeen, kalaamallaahi, hadalka Ilaahay ee Towraad ku qoran. Uma intaa kadibna waxay ahaayeen yuxarifuunahu, kuwa leexiya, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen kadib kuwa leexiya ayay ahaayeen. Walxaal ayaa ay leexinayeen hum iyagu yaclamuuna, ay og yihiin inay been abuuranayaan. Aayaddu waxay kusoo degtay, bay culimmadu leeyihiin tafsiirku, saxaabadii ansaarta ahaa waxaa xulafo iyo gaashaanbuur la ahaan jiray niman yuhuuda, saynu arki doono. Dabadeedna saxaabadii ansaarta ahayd ee islaamnimada qaadatay ayaa waxay aada u jeclaan jireen yuhuuddan ay xulafada iyo gaashaanbuurta yihiin inay islaamaan. Tii baa Ilaahay u tilmaamaya inayna suuragal ahaynoo nimankan yuhuuddani ay yihiin niman gaalnimada ku madax adag. Ilahay wuxuu leey: afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan, an yu'minuu lakum, idinka daraaddiin inay islaamnimada u qaataan? Taasi ma dhacayso. Oo sababtu maxay tahay? Waqad kaana fariiqu minhum, koox iyaga ka mida yuhuudda ayaa waxay ahaayeen, yasmacuuna kalaamallaahi, hadalka Ilaahay Towraad ku qoran bay maqli jireen, oo culimmadoodii kuwani, uma yuxarifuunahu, markaasay leexin jireen. Oo hadalka yani waxa weeyaan Towraad ku yaalla ee sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahay, intay maqlaan ay duwi jireen, ay leexin jireen. Min bacdi maa caqaluuhu, intay welibana fahmeen kadib ayay hadalka leexinayeen. Walxaal bay leexinayeen hum iyagu yaclamuuna, ay og yihiin, annahum muftaruun, inay been abuuranayaan. Oo ogaanayo uu kas iyo canaad ayay ka ahayd, xataa yani kamay ahayn inayna waxa weeyaan fahmaynin. Waxyaabaha ka mid ay leexiyeen waxaa ka mid a culimadu yidhahdeen tilmaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Towraad ku taalla ay ka mid tahay inuu nebigu ahaa nin dhexdhexaad oon dheerayn gaabnaynna, weji qurux badan, timihiisu qurux badan yihiin oo fiican yihiin. Waxaasoo dhan way leexinayeen, way bedeleen, oo waa buluug iyo timo waxa weeyaan sibiib wuxuu leeyahay iyo waa nin dheer iyo waxyaabahaasay ku qorteen meesha. Hadhow dadku markay weydiiyaan tilmaamahan iyagu ay qoraan ee beentaa ay u sheegaan, ee nebigii dadku ka waayaan tilmaamihii, ayay odhanayeen haddaa nebigii Towraad lagu sheegay maa waxaana iyagaa samaynaya. Ma nimanka noocaasa ee sidaa u dhaqmaya ayaad ka rajaynaysaan inay rumeeyaan? Marka afatadmacuuna istifhaamtaa ku jirtaa waa lilinkaar, yani waa laa tarju, ha rajaynina weeyaan, ama waa istibcaad iyo tay'iis, waa la quus gelinaya, waxa leeyahay ka quusta nimankani, niman islaamnimo qaadanaya. Saa daraaddeed aad bay u koobnaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii yuhuudda inta ka islaamtay. Waidaa laquu aladiina aamanuu, waidaa laquu, marka ay la kulmaan yuhuuddani, aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay mu'miniinta markay la kulmaan, qaaluu, waxay odhanayeen, aamanaa, waanu rumaynay, waxaanu rumaynay Nebi Maxamed, waxaananu qiraynaa inuu yahay nebigii kitaabkayaga lagu sheegay, saasay odhanayeen. Waidaa khalaa, marka uu u noqdo ee cidlo uu la noqdo, bacduhum, barhkoodba, ilaa bacdihim, barhkii kale, qaaluu, waxay odhanayaan kuwii madaxda ahaa ee iyagu aan munaafaqadaynayn, waxay odhanayaan, atuxadithuunahum, ma waxaad u sheegaysaan ood uga warramaysaan mu'miniinta saxaabada ah, bimaa fataxa Allaahu calaykum, wixii Ilaahay idiin furay ee cilmiya ee kitaabka Towraad ku yaalla miyaad u sheegaysaan? Oo muxuu yahay waxaa cilmigaa loo furay iyaga? Waa cilmigii Towraad ku yaallay ee tilmaamayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa. Ma tiibaad u sheegaysaan? Kuwan hore markaa waa munaafiqiintii yuhuudda. Munaafiqiintu laba nooc bay ahaayeen: munaafiqiin aan yuhuud ahayn sida Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kuwii la midka ah, iyo munaafiqiin yuhuuda. Marka waa yuhuudi, laakiin wuxuu muslimiinta u muujisanayaa inuu muslim yahay, waa kuwan le aamanna, waanu rumayn. Waxaa kaloo jiray yuhuud caadi oo iyagu aan munaafiqiin ahayn oo yuhuudinimadoodu iska caddahay. Yuhuuddan munaafiqiintii markay saxaabadii u imaadaan maxay ku odhanayaan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigii lasii bushaareeyey, kitaabkayaga nebiga lagu sheegana waa isaga, saasay odhanayaan. Markay hadhow cidlo isla noqdaan kuwii aan iyagu munaafaqadaynayn iyo kuwan munaafaqadaynaya, waa la iscanaananaya, munaafiqiinta waa la canaananaya. Waxaa lagu odhanayaa, atuxadithuunahum, ma waxaad uga warramaysaan saxaabada muminiinta Bimaa fataxa Allaahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay oo cilmi ah oo Towraad ku yaalla oo tilmaanta Nebi Maxamed. Liyuxaajuukum, si ay caaqibada iyo cidhibta dambe u noqoto, liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi, tilmaamaha aad sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Maalinta qiyaame marka la idin idhaahdo maxaad Nebi Maxamed u rumayn weydeen, sow saxaabadan aad usii sheegteen in kitaabka Towraad nebigan ku yaalla uu yahay Nebi Maxamed, maalinta qiyaame sow Ilaahay agtiisa idin qabsan maayaan? Odhan maayaan Ilaahayo iyagaaba afkooga nooga sheegay nebigan lagu sheegay Towraad inuu Nebi Maxamed yahay, haye saydun uga garbixi? Marka ha sheegina, aamusa macnuhu weeyaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo idaan fahmaynin inay aakhira idin qabsan doonaan oo idin xujayn doonaan oo hadalkiinan ay idin xujaysan doonaan? Maxay isku dardaarmayaan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa Towraad ku yaalla in la qariyo baa la isku dardaarmaya. Kuwii munaafiqiinta ahaa baa la leeyahay joojiya hawsha iyada amarka. De marka hadday iyagu qariyaan, Ilahay may ka qarsoomaysa? Dad markaa bilaa caqliga inay yihiin ayay tilmaamaysa. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yihi: awalaa yaclamuuna, miyayna ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, yaclamu, uu ogsoon yahay, maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, wamaa yuclinuun, iyo waxay muujisanayaan. Ilahay miyaanu ogeyn? Hadalkan xataa isku leeyin Ilahay miyaanu ogeyn? Hadday qariyaan, Ilahay subxana wa tacala ma waxba ka qarsoomaya? Jahliga haystay tilmaamaysa. Marka qolada marka laynoo soo sheegay waa culimadoodii garanaysay kitaabka Towraad akhriyaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii way qariyeen, waxayna isku dardaarmeen in la qariyo. Haye, kuwii caamadaha iyaga ka warran haddaba, caamadoodina ayaddana sheegaysa. Ilahay wuxuu yidhi: wa minhum, Yuhuudda waxaa ka mid a, ummiyuuna, kuwa caame ah oo aan waxba akhriyin, aan waxba qorin ayaa ka mid a, oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanayn, oo kitaabkii Towraade, ilaa amaaniya, beena mooyaane wax kale kama garanayaan. Marka ummi waxaa loo yaqaanaa qofka aan waxbana qorin waxbana akhriyin. Waxaana ummi loogu bixiyey nisbatan ilaa ummihi, hooyadii baa loo nisbeynayaayo. De qofka hooyadii waxay dhashaa isagoon waxbana qorin aan waxbana akhriyin. Marka ummiyiintan la sheegaya waa kuwa uga caamada ah, laa yaclamuuna alkitaab, kitaabkii Towraadaha ma garanayaan, ilaa amaaniya. Saddex macnaa kuugu bannaan ilaa amaaniya, saddexduba waa xaq. Macnaha koowaad waa kaa aynu marno, ilaa amaaniya, beena unbay garanayaan. Istithnaaguna munqatic buu noqono, laakin yaclamuuna amaaniya, waxay garanayaan uun beeno ay madaxdoodan culimada ah ka qaateen, dabadeedna ay moodeen inuu yahay markaasi waxa weeyaan xaq inuu yahay. Oo inaga soo tilmaamayno dee tilmaamo beena inta loo sheegay ayaa la yidhi tilmaamahaasi ayaa nebiga aakhiru zamaanku leeyahay, oo tilmaamo kuwii nebiga aan ahayn. Dabadeedna markay nebigii iyo tilmaamihii beentaa isku eegaan, waxay usoo baxaysa inaan nebigan ahayn nebigii la tilmaamayay aakhiru zamaanka inuu soo baxayo. Macnaha labaad, ilaa amaaniya, waa in la yidhaahdo akhrisun bay garanayaan. Wa minhum ummiyuuna, waxaa ku jira kuwa caama ah oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanayn, ilaa amaaniya, akhris mooyaan. Kitaabka Tooradu way akhriyi karaan, laakiin ma fahmi karaan, macnihiisana ma garan karaan. Halkaana marka culimadu waxay kala baxeen qofku haddii uu wax akhriyi karo, maalan Qur-aankii uu akhriyi karaa oo Qur-aanka si fiican buu u garanaya, laakiin culumtii kale shareecada ka maqan, caamaduunbuu ka mid ahaanay. Qofku inuu fahmo ayaa caalim uu ku noqonaya. Marka maadaama oo akhrisuun ay garanayaanoo fahamkii ayna garanaynin oo la luminaya, iyaguna marka caamadii ku jiraan. Ilaa amaaniya macnaha saddexaad wuxuu noqonayaa ididiilooyin unbay hayaanun, wax kale ma hayaan, oo ididiilooyinka madaxdooda u sheegeen inay yidhahdeen waxaynu nahay abnaaullaahi, inamadii Ilaahay baynu nahay, shacbullahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay doorta baynu nahay. Waxyaabahaasu mooyaan wax kale ma hayaan kuwaas. Wa in hum ay wamaa hum, mana aha, ilaa yadunnuun, kuwa malaynaya mooyaane, kuwa cilmi haya ma ah. Malun bay hayaan kuwaas. Waxay markaa caddayn karaan in nebigan nebigii la sheegay aanu ahayn ma hayaan, cilmi male. Waxay leeyihiin uun mala uun bay hayaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay beeninayaan nebinimadiisa waa mala uun, cilmi ma hayaan iyagu. Ilahay wuxu uhi: faweylun, haddaba hoog baa u sugnaaday. Marka kuwan caamada ayaa lu gooyey oo kuwa culimada ah soo ma, kuwii baa haddaba Ilahay subxana wa tacala u goodiyaya. Faweylun, wuxuu hoog u sugnaaday, liladiina, kuwa, yaktubuuna alkitaab, kitaabkii Towraad ku qoraya, biaydiihim, gacmahooda, uma dabadeedna yaquuluuna, odhanaya, haadaa kan aanu qornay annagu, min cindi illahi, ilahay agtiisa ayuu ka yimi. Tilmaamahan beentaanu qornay aanu ku siyaadinay ayaa Ilahay subxana wa tacala hadalkiisiiya. Kuwa hoog baa u sugnaaday. Waxay sidaan u samaynayaan liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan kitaabka Ilaahay, thamanan qaliila, adduunyo yar iyo lacag yar si ay ugu iibsadaan bay saa u samaynayaan. Faweylu lahum, wuxuu hoog uga sugnaaday, mima katabat aydiihim, Gacmahoodu waxay qoreen xaggiisa oo been ah ayaa hoog uga sugnaaday. Waweylun lahum, wuxuu hoog uga sugnaaday, mimaa yaksibuun, waxay kasbanayaan ay shaqaysanayaan oo laaluush ana, iyadana hoogba xaggeeda uga sugnaaday buu Ilahay yidhi. Weylun waa lasoo celceliyey, saad arkayso dee hawshoodu say adag tahay tilmaamaysa, waayo ummad dhan bay lu goynayaan, waxaan diin ahayn bay diin uga dhigayaan, iyagoo adduunya yar dhaafsiisanaya. Culimadana waxay yidhahdaan, culimadu waxay yidhahdaan ninka caalimka waxa ugu daran marka adduunyo uu diintiisii siisto, ilaan waxa uu lu goynaya ummad dhan. Saa daraaddeed waxa la dhaha zallatu alcaalim zallatu alcaalam. Caalimku hadduu simbiririxdo, caalamka o dhan baa simbiririxanaya. Marka adduunyadu waa halis bay ku tahay qofka caalimka, wax badan buu luminaya. Kitaabkii Towraad waxay ku qorayeen buu Ilahay yidhi biaydiihim, gacmahooda. Waa ta'kiid, ilaa afka waxba laguma qore, gacanunba wax lagu qoraa, soo ma? Marka waa la adkaynayaa, waxaa la tilmaamaya inay beentan ay samaynayeen iyagu gacantaba ula tageen, xataa waxay yeedhiyeenun maahee, iyagaa kitaabka intay soo qaadeen masaxay aayadihii Ilaahay ee Towraad, markaase iyagu gacantooda ku qoreen been. Dee taasina way kasii adagta marka qofku uu yeedhiyo. Weylna waxaa loo isticmaalay waa hoog. Culimada qaarna waxay idhahdeen waa tog ku yaala naarta Jahannama. Waxaa ka soo horjeeda weyx, halkaa laamka in xa laga dhigo. Weyxda iyadu waa taraxum, qofaad ka naxayso ayaa loo isticmaalaayo. Culimada Soomaalida waxay ku macneeyaan liibaane oo kale, tanna waa hoog, cagsi bay isku yihiin. Marka wa qaaluu waxay idhahdeen nimankii Yuhuudda ahaa, lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, oo macduudatan, kooban oo tirsan mooyaane, naartuna taaban mayso, saasay yidhahdeen. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay naar ku galayaan been abuuradadan ay samaynayaan iyo beeninta ay beeninayaan, ayaa waxay idhahdeen naar haddaanu gelayno muddo kooban baanu gelaynaa. Laba qowl baa markaa ku sugan qaabka muddada ay leeyihiin waan dee jooganaa naarta. Qodobka koobaad waxay idhahdeen adduunyadu waa 7000 oo sano. 7000 ee sano, kunkii sanaba hal maalin baa lana cadaabaya. Marka laisku geeyo waxaa lana cadaabaya waxa weeyaan 7 maalmood ee naarta ku jirayna. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen maalmihii aanu dibiga caabudnay oo 40 maalmood ahaa ayuunbaa lana cadaabaya. 40-kaa maalmood markay noo dhammaadaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa noo soo weydaaranaya, ayay yidhahdeen. Rasuulkaisaa ku leeyahin calayhi salaatu wasalaam, adiga saxaabadaad ayaa noo soo weydaaranaya annaga marka 40-kaa cisho noo dhammaadaan. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinka ayaa ku jira, annagu idin soo weydaaran mayno. Lan iyagoo isku qaran inay naarti galayaan, soo ma? Waad ku jiraysaan, marka inaad soo baxaysaanna daliil uma haysaan, ila waa iddicaawun, waa sheegasho. Marka waqaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalma mooyaane, maalmahaasoo macduudatan, kooban oo tirsan. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, adoo u jawaabaya, attakhadtum, ma waxaad dhigateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ma waxaad samaysateen, cahdan, ballan, inaad naarta muddadaa yar ku jiraysaan ood ka soo baxaysaan? Ma ballan baad Ilaahay kula gasheen? Falan yukhlifa Allaahu, ay in kaana alamru kadalik, arrinku haddaba haddii uu sidaa yahay ood Ilaahay la ballanteen, falan yukhlifa Allaahu cahdahu, Ilaahayna ballankiisa ka bixi maayo miyaa? Arrinku masaasa? Am taquuluuna, bal taa ka kaalay, amtan munqatica la idhaayo waa bimacnaa bal. Am taquuluuna, bal taquuluuna, taa ka kaalay, waxaad leedihiin, cala Allahi, alla waxaad ka leedihiin, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanin. Cilmi ma haysaane, waad iska hadlaysaanuun, xujana taa uma haysaan. Bala, waad geli doontaan naarta oo welibana waad ku waari doontaan. Man kasaba, qofkii marka balaadani waxay jawaab u tahay hadalkoogii lan tamasana naar ayaa loo jawaabaya. Balaa macnaheedu waa balaa tamasukum annaar, naartu way idin taaban doontaa, wa takhluduuna fiiha, welibana waad ku waari doontaan. Sababtuna waxay tahay man kasaba, qofkii kasbada, sayi'atan, dembi, oo halkan looga jeeda shirkiga iyo gaalnimadii, oo wa axaatat, ay hareerayso, bihi qofka, khatii'atuhu, dembigiisuna uu hareereeyo, oo looga jeedo dembiyada yaryaraa gaalnimada ka soo hadha, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiihaa, dhexdeeda ayay yihiin, khaaliduuna, kuwa ku waaraya. Marka qofku haddii gaalnimadii ku dhinto wuu ku waaraya. Sayi'adanna waxaa looga jeedaa gaalnimadii, saasay saxaabadu ku macnaynayaan. Asxaabu naarna haddii Qur-aanka aad aragto waa gaalada loo jeeda. Dad mu'miniina asxaabu naar lama idha. Asxaabu naar waa kuwa naarta laazimaya ee weligood ku jiray, marka waa gaalada. Hum fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Axaatat bihi khati'atuhu, dembigiisu hareereeyana waxaa laga wadaa waanu ku dhinta gaalnimadaas. Kuwaas marka iyagu naarta ka soo bixi maayaan, iyaguna waa kuwan gaalnimadii wada. Waladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta iimaanka laga helay, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaat, camaladooda wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa, Jannada dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Tanna way nagu soo noqnoqon doontaayo mar walba Qur-aanku uu dadka gaalada ka warramo, dadka mu'miniintana waa la raaciyaa. Mar walbo jannada la sheego, naartana waa la sheegaa. Soo arki maysid? Waa mathani, yani waa la isbarbar dhigaya qofku suu u noqdo qof u dhexeeya bayna alkhawfi waalrajaa, dhinacna ka rajeeyay Ilahay naxariistiisa, dhinacna cadaabkiisa ka cabsada, ayaa labadaa inta badan la isbarbar dhigaa. Marka labadiina wataa la isbarbar dhigay. Aayadahan kusii xigaa waxay weli ka warramayaan oy tirinayaan jaraa'imulyahuud, Yuhuudda iyo dembiyada ay galeen. Waqti waloo la joogana way dhib badan yihin nimankaas. Dee imika dhibta ay sameynaya inaga arkayna. Marka waa la tasjiilinayaayo si aynu u fahno nimankan iyo waxa weeyaan dhibaatada ay waxa weeyaan soo geysteen ayaa aayadahan ay marka u faahfaahinayaan. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila, ay wadkur waxaad xasuusataan id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiisa ballankoodii markii aanu qaadnay xasuusta. Ballankanna waa ballankii lagaga qaaday kitaabka Towraada. Miithaaqyadu waa laba, mid waa miithaaqu lfitra, waa miithaaqiyo ballankii dadka Ilaahay uu ka qaaday markii dhabarka Nebi Aadam laga soo saaray. Miithaaqa labaadna waa miithaaqa iyo ballanka tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabyadiisana la rumeeyo, rasuulladiisana la raaco. Kaa dambe weyaan kan la sheegaya. Marka kitaabkii Towraadina ku dhaqmaan, Nebi Muusena rumeeyaan weeyaan ta markaasi waxa miithaaq lagaga qaaday. Waa kan waxyaabii lagaga qaaday. Marka laa tacbuduuna ila Allah, ay waqulnaa ee aanu idinku nidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha, alla mooyaane cid kale caabudi maysaan, oo macnaheedu ay tahay laa tacbuduu ila Allah, alla mooye cid kale ha caabudina. Waa khabarun bimacna nahyi. Halka iminka war ahaan baa laynoogu sheegay caabudi maysaan baa la yidhi, sooma? Macnaheedu waa maxay? Ha caabudina, oo idinku waxa weeyaan dhaqankiinaba ha noqoto inaydaan cid kale caabudin Allah mooyaane. Marka xaqii Ilahay baa lasoo horreysiyey, say u kala muhiimsan yihin bayna usoo kala horreeyaan. Wa bilwaalidayni ay wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni labada waalid, ixsaana samafal, oo xaqa waxa weyan Ilaahay xaqa waalidka ku xiga. Wadilqurbaa ay wabidilqurbaa, waxaad u samafashaan kuwa qaraabada u saaxiibkaa. Walyataamaa, waxaad u samafashaan agoomaha, waa qofka aabbihii uu dhintay isagoon qaan gaadhin ayaa sharcigu u yaqaana agoon. Walmasaakiin, masaakiintana u samafala. Oo waquuluu linnaas, dadkana waxaad ku tidhaahdaan xusnan ay qowlan daa xusnin, hadal wanaag u saaxiiba dadka kula hadla. Oo linnaasi baa layidhi, lama odhanin walaalihiin. Oo dee diintu waxay faraysaa in dadka oo dhan wanaagga la gaadhsiiyo, ama ha ahaado waxa weeyaan kuwaad isku diintihiin ama ha ka duwanaado. Afxumadu marnaba wax saxa maa. Marka ballanadii laga qaaday bay ka mid ahayd waquuluu linnaasi, dadkana waxaad ku tidhaahdaan xusnan ay qowlan daa xusnin, hadal wanaag u saaxiiba. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Intaasaa ballan laydinkaga qaaday. Haye, ballankii ma fuliyaan nimankan. Uma intaa kadib tawallaytum, waad jeesateen buu Ilaahay, oo waxaad ka jeesateen ballankii inaad oofisaan, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka mida mooyaane. Walxaal baad jeesateen antum idinku mucriduuna kuwa jeesanaya aad tihiin. Ka ballankii way buriyeen. Halkaa haddaad u fiirsato uma tawallaytum iyo waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila way yaro kala duwan yihin. Markii hore waa laga warramaya waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, ballankii reer Banu Israa'iil markii aanu qaadnay xasuusta, kaanama inay naga maqan yihin oo kale loo warramaya, sooma? Dabeedna waxaa la yidhi uma tawallaytum, waad jeesateen, iyagii baa toos loola hadlay. Waxaa loo yaqaanaa balaaqada iltifaat baa la yidhaa, waa milicsi, hadalkii oo si u socda ayaa la bedelaya. Mar iyadoo qofkii oo qaa'ib oo inuu kaa maqan yahay aad mooddo sidaa looga sheekeynayo ayuunbaa toos loola hadlaya. Waxaana saa loo sameynayaa si aad markaa qofku u baraarugo oo isbeddelka hadalka ku dhacay inaad tanabuhdood baraarugtu keenaya. Marka iltifaat baa la in badan baynu arki doonaa iyadoo uu inagu soo noqnoqonay. Waad jeesateen, uma tawallaytum, waad jeesateen buu Ilahay yidhi, wa antum mucriduuna, idinkoo jeesanaya. Waa laba jeesi. Marka labadan jeesi farqiga u yar dhexeeya waxay culimmadu leeyihin qofku shayga ayuu ka jeesan karaa isagoo qalbigiisu weli uu ku xidhan yahay oo xoogaa qalbigii niyaddii ka jecel ayaa wax dhaafin karaa. Waqtiyada qaarkoodna waad jeesanaysaa adigoon shaygii dan iyo muraad ka lahayn. Iyagu waa xaaladdaa labaad bay ku sugan yihin, xataa ku noqda isma laha. Jeedsigoodu muxuu ahaa? Jeedsi dhammaystiran, farahay ka qaadan inay ku dhaqmaan ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Marka nimankan waa niman ballanburinta caan ku ah. Waid akhadnaa miithaaqakum, ay wadkur waxaad xasuusataan id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiin, laa tasfikuuna dimaa'akum, ay waqulnaa lakum, ee aanu idinku nidhi Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiinna, oo macnaheedu ay tahay ha daadinina. Walaa tukhrijuuna, ka saari maysaan, anfusakum, walaalihiin, min diyaarikum, guryihiinna, oo qixin maysaan, oo macnaheedu ay tahay ha qixinina. Marka labada shay baa ballan lagaga qaada, inayna dhiiggoodana daadinin, isla markaana inayna isqixin, oo intay dagaalla isku qaadaan qolo aan la qixin. Uma intaa kadib aqrartum, waxaad qirteen ballankaasi, walxaal baad qirteen, antum idinku tashhaduuna aad marag ka tihiin oo naftiinna aad markhaati ku tihiin. Haye, ballankan labaad ma oofiyeen isagana. Uma antum, uma intaa kadib, antum idinku yuhuuday, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, taqtuluuna waxaad laynaysaan, anfusakum, walaalihiin baad laynaysaan. Halkan anfusakum waxaa looga jeedaa ikhwaanakum. Walaa taqtuluu anfusakumna waa lagu macnay, walaa talmizuu anfusakumna waa la mid, oo walaalkaa si ayna sidaad naftaadaba uga ilaalinayso waxa qaladka la rabaa walaalkaana inaad ka ilaaliso, ilaa waa naftaada kale leeyahay. Marka anfusakum tani waa walaalihiin. Uma antum intaa kadib haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waxaad leynaysaan anfusakum, walaalihiin baad leynaysaan, oo watukhrijuuna waxaad ka saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mida yuhuuday min diyaarihim, guryahoodii baad ka saaraysaan oo waad qixinaysaan. Tadaaharuuna calayhim, xaal aad isku kaalmaysanaysaan, bilithmi, dembig, walcudwaani iyo xadgudub. Marka tani maxay tahay? Waxay culimmadu yidhahdeen magaalada Madiine waxaa deganaa saddex qolo oo yuhuuda iyo laba qabiil oo ansaara. Labada qabiil waa Aws iyo Khasraj. Saddexda qolo yuhuudina waa Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Saddexdan qabiil, labadan qabiil ee carabta ah ayay gaashaanbur la kala ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Oo Aws iyo reer Banu Qurayda gaashaanbur bay ahaayeen, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Khasrajna gaashaanbur bay ahaayeen. Labadan qabiila iyagu carabta ee Aws iyo Khasraj dagaallo ayaa u dhexeeyey. Markay labada qabiil isku kacaan, qabaa'ilkii kale yuhuudda ahaayee gaashaanbuurta la ahaana dagaalka way soo gelayaan. Hadhow yaa islaynaya marka? Yuhuudda laftoodii baa islaynaysa. Qolana waxay la socotaa Aws, qolana waxay la socotaa Khasraj. Dhiiggii la yidhi ha daadinina halkaasay ku baabi'iyeen oo dhiiggii ku daadiyeen. Qixintiina halkaasay isku qixiyeen, ila mar boqolaa laga adkaanaya. Marka ballankii waa kuwaasoo way buriyeen. Markaa tii baa la tilmaamaya oo dhiiggiina waa idinkan daadinaya, walaalihiinna waa idinkan qixinaya, tadaaharuuna calayhim, idinkoo isku kaalmaysanaya, bilithmi, dembi iyo walcudwaani, xadgudub. Hadhow tolo dagaalka markuu dhammaado maxaabiis baa dee la kala qabsanaya, sooma? Ilahi wuxu uhi wain ya'tuukum, hadday idin imaadaan, usaaraa xaala kownihim asraa, xaal ay yihiin maxaabiis, walaalihiin hadday idin imaadaanna, tufaaduuhum, xoolo ayaad ku furanaysaan. Walxaal baad xoolo ku furanaysaan, huwa arrinkuba uu yahay muxaramun calaykum, inuu xaaraan idinka yahay, ikhraajuhum, inaad qixisaan marka horeba. Oo macnaheedu waa maxay? Dhiiggii way daadiyeen, wayna isqixiyeen, laakiin hadhow tolo marka maxaabiis la kala qabsado waxay odhanayaan ninkan maxbuuska yuhuudiga ah kitaabkayga Towraad ba wuxuu ifarayaa inaanu maxbuus ahaanin ee aan madax furasho sameeyo, lacag aan ka bixiyo, aan sii daayo. Gatan way ku saxsan yihin iyada inay maxaabiistii madax furasho ka sameeyaan, way ku saxsan yihin, laakiin maxaa maxbuus ka dhigay marka hore? Dagaalka qaadeen, soo ma? Marka waxaa la leeyahay halkan imika kitaabkii baad u eegteen oo maxbuusnimadii baad ka saarteen, markaad dagaalamayseen dhiiggooga aad daadinayseen iyo markii aad qixinayseen maxaad kitaabka ugu eegi weydeen? Dabeedna tii baa lagu canaananayaayo. Ilahi wuxu uhi afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka ma qayb baad ka rumaynaysaanoo madax furashadan aad samaynaysaan weeyaan, watakfuruuna bibacd, kitaabka qayb ka midana miyaad ka gaaloobaysaanoo marka dhiig la daadinayo la isqixinayana kitaabka ma eegaysaan miya? Ilahi wuxu uhi famaa jazaau man, mid abaalkii muxuu yahay? Famaa jazaau man, mid abaalkii ma aha oo yafcalu samaynaya daalika arrinka minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, abaalkiisu mu ahaanin ilaa khizyun, dulli mooyaane, dulligaasoo fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyo uu ku mutaysanayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waxaa dib loogu celin doonaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran. Wama allaahu, ilaahayna mu ahaanin, bigaafilin, mid ka moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysa. Goodi baa Ilahay u soo jeediyey nimankaas markay kitaabkii qaybna rumeeyeen qaybna ka gaaloobeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adduunyada horta dulli baa idin sugnaaday, dulliguu ku dhacay saddexdii qabiilaynu sheeganaba. Reer Banu Qurayda iyaga waa la laayeyba, Qaswatul Axzaab baa hawshoodu ay ku taallaa, marka waa la laayay iyaga. Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaacna waa la qixiyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada uu ka qixiyey, marka xaggaa Shaam iyo baa loo qixiyey. Marka dulliga adduunyada way mutaysteen. Maalinta qiyaamana cadaabkaa daran baa sugaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma aha mid ka moogan waxa ay addoommadu samaynayaan, oo wuu la socdaa uuna ka abaalin doonaa.
Waxaan uga mooganayn likamaali cilmihi wa kamaali muraaqabati, cilmigiisa waasica, Ilahi subxaana wa tacaala muraaqabadiisa iyo ka warhayntiisuna waa mid dhammaystiran. Ilahi wuxu uhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina waa kuwa yuhuuddaasaa la tilmaamayaa, aladiina waa kuwa ishtarow ku bedeshay alxayaata adunyaa, nolosha adduunya waa kuwa ku bedeshay, bilaakhirati, aakhiro. Marka ba'da shayga la geliya waa maxay? Oo shayga laga tegayo. Marka aakhiro ayay dhiibeen nimankaas. Maxay soo qaateen? Adduunyo. Alxayaat dunya waxaa loogu bixiyey addunya laba macnoba culimmadu way sheegeen: in macnaheedu ay tahay alxayaatu danii'a, nolosha liidata, alaakhira marka loo eegayo jannada waxba maaha, iyo macnaheeduna tahay alxayaatu dunya oo min addunuubi laga keenayo, waa tii dhoweyd, baaba'eedaa dhow, dhammaadkeedaa dhow, 70 sano, 100 sano intaasubuu qofku haystaabadda haddana ka yaraa. Marka noloshaa dhow ee liidata ayaa waxay ku bedesheen aakhiro, oo aakhiro dhiibeen oo ka tageen. Marka sidaa daraaddeed falaa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka laga khafiifin maayo, oo xagga muddada laga khafiifin maayo, muddada loo soo yarayn maayo, xagga shiddada iyo culayska iyo dhibta uu cadaabku leeyahayna laga khafiifin maayo. Walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana ma aha, oo cadaabka Ilaahay cid kale uga gargaarta oo ka badbaadinaysaana ma jirto. Aayadahan kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa nicmooyin Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey reer Banu Israa'iil oo ay kala hortageen inay dafiraan iyona dembiye markaas waxa weeyaan ay waxa weeyaan ziyaadsadeen. Ilahay wuxu uhi: walaqad aataynaa, xaqiiq ahaan waxaanu siinay Muuse, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad baanu siinay. Waqafaynaa, waxaananu ka daba keennay oo aanu raacsiinay, min bacdihi, isaga gadaashii, birusul, rasuul ayaanu ka daba keennay. Oo Nabiyullaahi Muuse waa afdalu ambiyaai bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ambiyadooda nabiga ugu fadliga badan la weya. Kitaabka Towraadna waa acdamu kutubi bani Israa'iil, reer Banu Israiil kitaab la sii kii ugu weynaa weyn. Xataa kitaabka Injiil wuxuu dhammaystirayaa uun Towraad. Iyagana reer Banu Israa'iil ambiyadu way ku badnaayeen. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kulamaa halaka nabiyun bucitha nabiyun, markastoo nebi dhintaba nebi baa Ilahay u soo saari jirayo. Halkan innaga culimmadu inoogu jirto, iyaga ambiya ugu jiri jirtay. Marka ambiyo fara badan fara badan ayaa Nabiyullahi Muuse laga daba keenay. Qafayna, waanu ka daba keenno, waanu raacsiinay weeyaan. Min alqafa bay ka timid, qadaadka, oo dee qofka markuu aad daba socotaad qadaadkiisa arkaysa. Marka waa nicmo la siiyey in Nabi Muuse Ilaahay uu soo diray, in kitaabkii Towraadaha la siiyey, in ambiyo badanna laga soo dhex saaray. Wa aataynaa, waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa, albayinaati baanu siinay, ay alaayaat albayinaat, aayaadka cadcaddaa ayaanu siinay, oo mucjisooyinkii dadka dhintayna soo noolaadaan iyo qofka barasta qabeeya waxaas inuu caafimaaday, arrimaha weeyaan. Marka aayaadkii sharcigaana way soo galayaan, kitaabkii Towraadahana waa la siiyey, kuwii kowniga ahaana waa la siiyeyo, kuwa aanu tilmaannay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay Nabi Ciise, biruuxi alqudus, ay biruuxi almuqadasa, ruuxdii la dahiray ayaanu ku xoojinay, oo Malaku Jibriila. Ruuxulqudus baa la idhaa Malaku Jibriil, waxaana ruux loogu bixiyey ruuxdu waxay quudan lahayd oo waxyiga ah ayaa uu ambiyada u keena. Shaqadiisu waa intaa isaga, inuu waxyiga ambiyada u keeno. Waxyiguna waa ruuxdii ay ku noolaan lahayd qofka ruuxdiisu waxay ku noolaan lahayd weyaan. Waana dee la dahirayo, nuqsaan iyo ceeb kasta laga dahiray. Marka Malaku Jibriil oonu ku xoojinay. Marka Ilahi wuxuu afa kullamaa, ma mar kastoo, jaa'akum uu idin imaado reer Banu Israa'iilow, rasuulun rasuul uu idinla imaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, waxayna nafihiinu jecleen, ma mar kastuu nebi idinla imaado, istakbartum, miyaad iskibrinaysaan? Oo fa fariiqan, koox ambiyadii ka midana, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, koox ambiyadii ka midana, taqtuluuna, waad leynaysaan. Marka waa afa kullama, su-aashaas waa lilinkaar, waa lagu inkaraya, dee ha samaynana baa leysaa, waa dembiye. Oo ambiyadii markay xaqii la imaadaan ee xaqiina uu noqdo mid iyaga nafahooda ayna ogoleyn, labadan dhaqan bay yeesheen. Marka ambiyadii qaarna way beeniyeen, fa fariiqan kadabtum, koox waad beeniseen. Nabiyullaahi Ciisa ka mid way beeniyeen, oo waxa weeyaan ilmo xalaalba ma aha bay yidhaahdeen, iyo waxyaabaha lamidka iftiraa'aadkooda. Wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waad leynaysaan. Sida ambiyadii laayeen waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Zakariya, waxaa ka mid ah wiilkiisa markaa Yaxya ibnu Zakariya, way dileen iyagana oo dhaqan ay lahaayeen. Taqtuluuna ficil mudaaric ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay. Mudaaricuna wuxuu faa'iideeyaa istimraar, in waxaan socdo. Halkaas marka culimadu waxay kala baxeen xataa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhinto iyagaa sabab u ah, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar suntii la siiyey ayaa markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo laba kaclaysay. Oo nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa zaalat aklatu Khaybara tucaawidunii.
Weli way igu soo noqnoqonaysaa cunitaankii maalinkii aan cunay Khaybar neefkii sumaysnaa. Saa daraaddeed culimada qaarkood waxay qabaan sida Alimaamu Zuhri oo kale in nabigu ahaa shahiid. Inta badanna waxa laga yaabaa inaad ku aragteen Abu Cubayda markuu khudbadaynayo bilowga hore muxuu idhahdaa? Nabigeenna ashahiid, nabigeenna shahiiday, markuu ku sallaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qowl culimadu qaar qabaanoo in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu shahiiday, suntaasina sabab u ahayd geeridiisii. Aayadda Ilahay uu yihi wallaahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinayana, waxaa looga jeedaa bay culimmadaasi leeyihin fii xaali tabliiq, markaad waxyiga dadka soo gaadhsiinayso inay adigoon waxyigii wada gaadhsiinin dadka lagu dilo, taasi ma dhacayso. Lakiin markuu waxyigii dhammaystiray aakhirkii tana sabab u ahayd baa culimmadu ay leeyihin. Marka taqtuluuna waxaa looga dhigaya mudaaric, dee ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad soo gaadheen weyaan markaa macnuhu. Waqaaluu waxay idhahdeen, canaadkoodii baa lagu sheegayahay, waqaaluu waxay idhahdeen nimankii Yuhuudda ahaa, quluubunaa annaga qalbiyadayadu gulfun way xidhan tahay. Gulfigu waa dahaadhka, qofka aan la xalaalayn waxaa loo yaqaanaa af carabiga aghlaf, laanna xubintii waa dahaadhan. Marka way dahaaran tahay oo maxay ku dahaadhan tahay? Waxay leeyihin waa mumtali'atun bilcilmi, annaga qalbiyadeedu cilmigii Towraad baa ka buuxa, uma baahnin cilmi kale iyo kitaab qur'aanayo uma baahnin, way faanayaan marka. Ama waxay leeyihin waxaad aad sheegaysaa anagu ma fahmino, qalbiyadeedu way xidhan yihin. Bal lacanahum Allah, bal taa ka kaalaya inay qalbiyadoodu cilmi uu ka buuxa ka kaalaya, lacanahum Allahu, Ilaahay baa nacdalay. Waxaana lagu nacdalay bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda aawadeed ayaa lagu nacdalay. Faqaliilan maa, waxaa aad u yar, yu'minuuna intay iimaan la imanayaan. Bal iyaduna da way nagu soo noqnoqon doontaa, macnayaasha ay ku timaado waxaa ka mid ah idraab, in hadalkii hore laga guuro hadal cusub loo guuro. Marka hadalka laga guuraya laba macno noqdo. Mid waxa la dhaha waa idraab ibtaali, in hadalkan hore la burinayo dabeedna hadal cusub loo gudbayo, se halkan oo kale bal waxay burinaysaa hadalkii hore yidhahdeen qalbiyadeeda cilmi ka buuxa waxba kama jiraan baa la leeyahay, dabadeedna hadal kale la sheegaya. Marna waxaa la dhahaa idraab intiqaaliya, hadalka hore lama burinaye laakiin hadal cusub unbaa loo wareegaya. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, hadalka hore lama burinayo, hadal cusub baa la bilaabaya. Marka bal taa ka kale in qalbiyadina cilmi uu ka buuxay, lacanahum Allah, Ilaahay baa nacdalay nimankan bikufrihim, in la dulmiyey ma ahee iyaga ayaa markaa gaalnimadooda ugu can. Saa daraaddeed faqaliilan maa, waxaa aad u yar, yu'minuuna intay iimaan la imanayaan, ay fa iimaanan qaliilan, iimaan yar ayaa yu'minuuna ay rumaynayaan. Ama faqaliilan ay fa iimaanan qaliilan, iimaan yarna xataa maa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa iimaan yar lama imanayaan, ku badanna hadalkiisa badda. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kitaabka oo qur-aankii, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya oo xaqiijinaya limaa macahum agtooda kitaabka yaalla waa Towraade. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, ay min qabli majii'ihi, kitaabka qur-aanka intaanu imanin ka hor waxay ahaayeen yuhuudani yastaftixuuna kuwii ku gargaar dalbe ku guul dalba ee kitaabka sababtiisa kaga gargaar dalba cala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay. Falamaa jaaahum markuu u yimid kitaabkii qur-aanka, falamaa jaaahum markuu u yimid maa carafuu waxay hore usii yaqaaneen oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisii, ayaa kafaruu bihi ay ka gaaloobeen xaasidnimo daraaddeed iyo iyagoo madaxtinimadooda u cabsanaya. Falacnatullaahi Ilaahay nacdashiisu cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Nimankan waxay ahaayeen markay Yuhuuddu intaanu nabiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam, markay mushrikiinta islaayaan, maalan qolyaha markaa Yuhuudda, Yuhuudda iyo waxa islaayay qabiil Caraba oo Khatafaan la odhan jiray. Yuhuuddi baa laga adkaaday, Yuhuuddi baa Ilaahay gargaar dalbay: Ilaahayow, rumaynta aanu rumaysannahay kitaabka aakhiru zamaanka aad soo dejinayso iyo nabiga aakhiru zamaanka soo baxaya, rumaynta aanu rumaysannahay daraaddeed Ilaahu guul nagu sii. Tiiba Ilahay ugu tawasuleen, Khatafaan bay dagaalkii ku celiyeen, way ka adkaadeen. Wixii intaa ka dambeeyey mar kastoy qolo la dagaalamayaanba Ilahay waxay gargaar ku weydiisan jireen rumaynta ay rumaysan yihiin nabiga aakhiru zamaanka soo baxaya iyo kitaabka qur-aanka iman doona. Taas waadix sooma? Inta hore intaasay sheegaysa. Haye, falamaa jaaahum markuu u yimid haddaba maa carafuu xaqii ay garanayeen ee ay ku gargaar dalbi jireen markuu u yimid ayaa kafaruu bihi ay ka gaaloobeen. Oo maxay uga gaaloobeen? Xaasidnimo weeyaan. Marka waxay islahaayeen nabigan aakhiru zamaanka imanaya waa reer Banu Israa'iil. Markuu Carab noqday ayaa waxay dhahdeen daba waynu la dagaalamayna. Abaalkoodu waa maxay? Falacnatullaahi Ilaahay nacdashiisu, oo macnaheedu ay tahay nacdasha waxa loo yaqaano oo qofka in laga fogeeyo naxariista Ilaahay, cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Halkaana iyadana macno kaloo inagu soo noqnoqon doonaa ku jiro. Ilaahay muu odhanin falacnatullaahi calayhim, cala alkaafiriina bal gaalnimadoodiiba toos loo carabaabay. Faa'iidada ku jirtaana waxay tahay inay gaala yihiin in lagu caddeeyo. Nacdasha waxay ku mutaysteen inay gaalnimada tahay in lagu caddeeyo.
Saasaa markaa magacaa daahirkaa loo keenay, falacnatullaahi cala alkaafiriin. Bi'sa maa shay baa ugu xumaaday ishtarow bihi ay ku iibsadeen anfusahum nafahooga. Bi'sa waxa ugu xumaaday maa shay baa ugu xumaaday ishtarow bihi ay ku badasheen ay ku iibsadeen anfusahum nafahooda. Oo muxuu yahay shaygaasi ugu xun ee nafahooda ay ku iibsadeen? An yakfuruu, waa inay markaasi ka gaaloobeen bimaa anzala allaahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Marka macnaheedu waa maxay? Naftoodii bay iibiyeen, dabeedna maxay soo badasheen oo soo qaateen? Gaalnimo. Gaalnimadaasa haddaba shay ugu xun. Oo maxay u beeniyeen oo ay uga gaaloobeen wuxuu Ilaahay soo dejiyo Qur-aanka ah? Bagyan ay liajli albagyi, xadgudub iyo xaasidnimo daraaddeed ay xaasidayaan an yunazila allahu, inuu Ilaahay ku soo dejiyo min fadlihi, fadligiisa iyo waxyigiisa, calaa man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid. Marka inay xaasidnimo ka tahay waxay xaqa u dafireen nabigana ay u diideen ay aayaddanna ay qeexaysa. Fa baa-uu waxay la noqdeen biqadabin, cadho ayay la laabteen, calaa qadabin, cadho kalena ay la socoto, ay dul saaran tahay. Marka cadhada hore ay la noqdeen waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam beenintay beeniyeen, dafiraadda ay dafireen. Calaa qadabin, iyadoo cadho horena markaa ay meesha usii taagnayd ayaa cadhadana laga dabageeyey. Ta hore meesha usii taallayna waa kitaabkii Towraad ay dayaceen iyo Nebi Ciise ay beeniyeen iyo gaalnimooyin kaloo badan bay sii haysteen oo loogu cadhooday. Fa baa-u waxay la laabteen biqadabin, cadho xagga Ilaahay ka ahaatay, calaa qadabin, oo cadho kalena ay dul saarantahay. Marka calaa qadabtani dambe waa cadhadii hore loo cadhooday marka kitaabka Towraada dayaceen. Fa baa-u biqadabin, cadhadan markaa dambe imika halkan hore lagu sheegayaana waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay beeniyeen markaa raacday. Laba cadhaas dul saaran. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab dulleeya ayaa u sugnaaday maalinta qiyaama. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo aaminuu, rumeeya, bimaa anzala allahu, waxyiga Ilaahay soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu, annagu waxaanu rumaynaynaa bimaa unzila calayna, kitaabkii Alla nagu soo dejiyo Towraada ayaanu rumaynaynaa. Walxaal bay sidaa odhanayaan yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu, kitaabkii ka dambeeyey oo Qur-aanka ah, walxaal welibana isaga oo huwa Qur-aankani uu yahay alxaqu, mid xaq ah oo musadiqan xaqiijinaya lima macahum, kitaabkay hayaan. Waxay dhahan kitaabka Towraad un baan nagu filan oonu rumaynayna, uma baahni Qur-aanka inaanu rumayno. Kitaabka Towraad ilin waanu rumaysannahay baa waxa uu sheegayaa inay waajib ku tahay inay Qur-aanka rumeeyaan. Kitaabka Qur-aankana wuxuu xaqiijinayaa waxa weyn oo u rumaynaya kitaabka Towraad ay hayaan, isma khilaafsana, oo asaladii caqiidadoo dhan bay ka siman yihin. Marka hadday dhab ka tahay inay kitaabka Towraada rumaysan yihiin, maxay rumayn lahaayeen? Kitaabka Qur-aanka. Qul waxaad ku tirahdaa Nabi Allow, falima taqtuluuna, maxaad u leynaysaan ambiyaa Allahi, ambiyada Ilaahay maxaad u leynaysaan min qablu, hadda ka hor, in kuntum, haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa rumaysan kitaabka Towraad? Maxaad ambiyada u leysan? Kitaabka Towraada laftiisa ku taalla inaydan ambiyada laynin, maxaad u leysan marka haddaad Towraad rumaysantihiin? Maxaa halkaa ka cad? Xataa Towraad inaydan rumaysanayn, leanna haddaad Towraad rumaysantihiin ambiyada maad leyn lahaydeen oo maya. Marka halkana ficil mudaaric baa Ilahay ka dhigay. Falima taqtuluuna, maxaad u leynaysaan? Iminka inay leynayaan baad moodaa, soo ma? Laakiin beri horey laayeen. Kuwa laayana kuwa Nebiga Madiine la jooga maaha, waa kuwo hore. Hadalkuna imika wuxuu ku socdaa kuwan Madiine jooga la leeyahay falima taqtuluuna, maxaad u leynaysaan? Oo macnuhu wuxuu yahay waxay raalli ka ahaayeen ambiyada hore la laayey ayay kuwan Madiine jooga raalli ka ahaayeen. Qofkuna wixii uu raalli ka noqdo inuu sameeyo kaluu ka dhigan yahay. Saasaa loola hadlaya. Waxaana mudaaric looga dhigayaa ficilka mudaaric maadaama oo wax xaadira oo waqtigaa jooga uu ka warramo, sawirka waxa layna hor dhigayaa kaanama inay iminka leynayaan oo kalead moodaa ambiyadii foolxumadooda loo sawiraya. Taasaa loo leeyahay falima taqtuluuna, maxaad iminka u leynaysaan ambiya Allah, ambiyada Ilaah. Walaqad jaa'akum, wallaahi qasam buu faa'iideynayaa laamkaas. Wallaahi Allaan ku dhaartee, laqad jaa'akum, xaqiiq ahaan waxaa idin yimid Muusa, Nebi Muuse ayaa wuxuu idinla yimid bilbayinaati, ay bilaayaati albayinaat, aayaad cadcad ayaa Nebi Muuse uu idinla yimid. Waa ushii iyo gacantii caddaanaysay iyo baddii la kala jeexay, duufaankii, injirtii lagu salliday, way badan yihiin. Suurat Alacraaf baa Ilahay kaga warramay, 9 aayadood bay ahayd. Uma dabadeedna ittakhadtum, waxaad ka yeelateen alcijla, weylkii, ay ilaahan, ilaah baad ka dhigateen. Iyadoo Nebi Muuse mucjisooyin cadcad idinla yimid baad haddana dibi caabudeen. Min bacdihi, ay min bacdi dahaabihi, intuu tegay kadib. Walxaal baad sidaas samayseen antum idinku daalimuuna, kuwa dulmiyey nafahooga aad tihiin. Waid akhadnaa miithaaqakum, ay wadkur, waxaad xasuusataan id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballankiinnii aanu qaadnay oo ah inaad kitaabka Towraada ku camal fashaan, oo warafacnaa fowqakum, aanu korkiinana yeelnay atuura, buurtii Tuursiina, Khuduu ay waqulnaa lakum ee aanu idinku nidhi khuduu waxaad ku qaadataan maa aataynaakum waxyigan aanu idin siinay biquwatin dadaal ku qaata, oo wasmacuu waxaad maqashaan waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin siiyey maqla oo ku dhaqma. Qaaluu waxay yidhahdeen nimankii Yuhuudda ahaa markii ballanka laga qaaday, ballankii way buriyeen oo waxay yidhahdeen samicnaa waanu maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa amarkaagana waanu caasinay, ku dhaqmi mayno. Marka innaga lakin halkaa maxaa laynaga rabaa? Inaanu nidhaa samicnaa wa atacnaa, Ilaahay warkaagana waanu maqalnay waananu adeecnay. Nimankan laakiin waxay dhahdeen samicnaa waanu maqalnay, wa casaynaa amarkaagana waanu caasinay. Ilahay wuxuu wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyadooda waxaa la cabsiiyey alcijla ay xuba alcijli, weylka jacaylkiisiibaa la cabsiiyey inay caabudaan ayay jeclaayeen, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda aawadeed. Hore waxaan u tilmaanay qofku markuu dembi sameeyo dembigaa waxaa natiijada ka dhalataa ay noqotaa dembi labaad. Markay dibigii caabudeen waxaa ka dhashay dembi labaad oo ah in la jeclaysiiyey cibaadadiisa. Marka iyagaas kugu wacan jacaylkii markaa dibiga ay caabudaadiisa jeclaadeen waxaa laga soo qaaday in la cabsiiyo oo kale, qalbigoogaa la cabsiiyey. Soo qofku markuu sharaabka uu cabo jirkiisa u dhex galo ayaa dibigaa iyo cibaadadiisa jacaylkoodu markaa waxa weeyaan uu dhex galay qalbigooda. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyadooda alcijla ay xuba alcijli, dibiga jacaylkiisii baa la cabsiiyey, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda aawadeed. Qul waxaa ku tidhaa nabi allow bi'sa maa shay baa ugu xun oo ya'murukum bihi uu idin faraya iimaanukum iimaankiinu in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina dad mu'miniina. Iimaankiinu wuxuu idin farayo oo in dibi la caabudo ayaa wax la sheego ugu xun, oo haddii aad mu'miniin tihiinba oo lagu diganayaa. Marka iimaanka odhanaya dibi ha la caabudo ma iimaanba oo maya, marka waa digasho. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow in kaanat lakum hadday idiin sugnaatay addaaru alaakhiratu daarta aakhiro waa jannadii, cinda Allahi ilahay agtiisa hadday idiin sugnaatay khaalisatan xaal ay gaar idin tahay idinka min duuni naasi dadka sokodood, haddii warku sidaa yahay fatamanaw lmowta bal geerida tamaniya oo jeclaada oo doona, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya in jannadu idinka gaar idin tahay. Nimankana niman de isla weyn bay ahaayeen, waxay idhahdaan naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uhu, inamadii Ilaahay uu jeclaa baanu nahay, shacbullahi almukhtaar baanu nahay. Haye, marka waxay dhahdaan jannaduba annaguba kooto noogu xidhanta. Marka warkiinu hadduu sidaa yahay dee bal geeri tamaniya oo Ilaahu na dil ah, waayo geeridu waa sababtii lagu gaadhayay jannada, qof aan dhimanin janna ilan geli maayo. Tii baa la leeyahay. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa in kaanat lakum hadday idin sugnaatay addaaru alaakhiratu jannadu cinda Allahi ilahay agtii hadday idin sugnaatay khaalisatan xaal ay gaar idin tahay min duuni innaasi dadka sukado, fatamanaw lmowta bal geerida jeclaada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya in jannadu idinka gaar idin tahay. Ilahi wuxuuhi walan yatamanawhu jeclaan maayaan geerida abadan weligood. Oo maxaa ugu wacan? Bimaa qadamat aydiihim bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay soo horumarsatay aawadeed oo gaalnimo ah ayayna geeri u tamaniyeen. Wallaahu ilaahayna caliimun kii ku cilmi badan weeyaan bidaalimiina daalimiinta waanu ka abaalin doonaa. Marka geeri nimanka kusoo degdegaya ma aha, ilan gaalnimaday sameeyeen iyo ambiyaday laayeen iyo waxay dembiye galeen ee laga soo warramay ayay garwaaqsayin. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam low ana alyahuuda tamanaw almowta lamaatuu. Aayadahan markay soo degeen Yuhuudda hadday tamanii lahaayeen geerida way dhiman lahaayeen, wala ra'w maqaacidahum min annaar, naartana halkay ka gelayaan waa la tusi lahay way arki lahayen baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka niman arkay inay naar gelayaan weeyaano may tamaniyin, way ka joogsadeen. Marka Ilaahay wuxuu yihi walatajidannahum waxaad heli doontaa ood ogaan doontaa inay yihiin yuhuuddani axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan calaa xayaatin nolol noocay doonta noloshaasi ahaata, nakira laga dhigay calaa xayaatin unbaa la walow haba ahaato xayaatin dhaliila nolol liidata xataa hadday tahay yuhuudiga waxaad arkaysaa un isagoo ku dadaalaya say u nolol jecel yihiin ba aayaddu ay tilmaamaysa. Wa min aladiina ashrakuu wa axrasa waxaad ogaan doontaa inay yihiin kuwa ka dadaal badan min aladiina ashrakuu kuwa gaaloobay ee aan aakhiraba rumaysnayn. Qofku markuu aakhiro rumaysan yahay iyo qofku markaanu aakhiro rumaysnayn keebuu nolosha jeclaanaya? Wuxuu nolosha aad u jeclaanaya markaanu aakhiro rumaysnayn ee uu isleeyahay jaaniska keliyaad haysataaba waa adduunyada, dee kaasi inaanu dhimanin mar walba jeclaanaya soo ma? Laakiin qofka aaminsan in aakhira jirto oo janno ay jirto oo janno gelayo, dee adduunyada sida gaalkaasi aakhira aan rumaysnayn u jeceliya u jeclaan maayo. Yuhuud waa cagsiga, xataa kuwa gaalada aakhiraba aan aaminsanayn iyagaa ka nolol jecel buu Ilahay.
Markaa siday nolosha u jecel yihiin bay tilmaamaysa. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, low yucammaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sannadood in la cumri siiyo jecel yahay. 1000 sannadood maad noolaan haddii la idhaa, haahey buu leey. Wamaa huwa, mana aha, bimusaxsixihi, miduu ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cimri siiya. 1000-ka sannadood haddii la siiyo, mukal buu naar ka baxsanaya? Maya. Wallaahu, ilaahayna, basiirun, kii arkaya weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qul man kaana caduwan lijibriila. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen nimankan Yuhuudda ah. Markaasay ku yidhahdeen, bal waxaad noo sheegtaa cidda waxyiga kuu keentaa, noo sheeg, aanu markaa eegno si aanu kuu raacno, bal noo sheeg yaa waxyiga kuu keena, malagee? Markaasaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil. Markaasay yidhahdeen, daaka aladii yanzilu bilxarbi wa bilqitaal, kaasi waa ka dagaalka keena, waa cadowgayga baa annaga malaku Jibriil. Miikaa'il haddaad odhan lahayd waanu ku rumayn lahayd, kaasaa annaga saaxiibkaye. Tiiba aayaddu ay u jawaabaysa. Qul, waxaad tidhahdaa nabi allow, man kaana, qofkii ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lijibriila, malaku Jibriil, ay falyamut bikaydihi, intaasaad usoo qadaraysa, cadhadiisa ha ku dhinto. Maxaa yeelay, fa innahu, malaku Jibriil, nazalahu calaa qalbika, qalbigaaga ayaa waxyiga uu kusoo dejiyey, biidni illaahi, ogolaanshaha ilaahayna uu kusoo dejiyey, musadiqan, xaalu waxyigaa uu soo dejiyey uu yahay mid xaqiijinaya oo rumaynaya, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay sida Towraad oo kale, wahudan, xaaluu kitaabka Qur-aanka yahay hanuun, wa bushraa, xaaluu yahay mid u bushaareynaya, lilmuminiina, muminiinta. Malaku Jibriil wax lagu colaadiyey isagaa sameeyeyba. Waa marka koowaad amar Ilahay buu ku shaqaynaya, waa marka labaade waxyigan uu ku waxyoodayna kitaabka Towraad ay haystaan waa mid xaqiijinaya oo rumaynaya. Marka in lagu ammaanay ahayd, ma in lagu colaadiya? Ta kale, Nebi Muuse waxyigayaa u keenayay isaga laftiisa. Ilahay wuxuu uhi, man kaana, qofkii ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lilaahi, Ilaahay qofka cadowga wa, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilahay qofka cadowga wa, wa rusulihi, rasuulladu Ilaahay soo diray qofkii cadow u ah, wa Jibriila, Jibriil qofkii cadow u ah, wa Miikaala, Miikaa'iil qofkii cadow u ah, fa ina Allaha, Ilaahay, caduwun, wuxuu cadow u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Marka tanna lama odhan fa ina Allaha caduwun lahu, qofka Ilahay cadow buu yahay lama odhan, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriina. Marka lilkaafiriina waxay tilmaamaysaa cidda cadow u ah intaa lasoo sheegay horta inuu gaal yahay ayaa markaa la caddaynaya, saasaa markaa lilkaafiriina loo leeyay. Marka gaalnimadooday ka mid tahay inay collaysteen malaku Jibriil. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa qofkii cadowaa buu Ilaahay yidhi. Jibriil iyo Mikaa'ilna malaa'igtay ka mid yihiin, lakin waxaa si gaara loogu sheegayaa fadli badnaantooda oo malaa'igta ugu fadliga badan leh. Malaa'igta waxaa ugu fadli badan Jibriil, waxaa ku xiga Mikaa'iil, hadda waxaa ku xiga Israafiil. Mikaa'iil iyo Mikaal labadaba waa la idhahdaa, Jibraa'iil iyo Jibriil waa la idhaahdaa. Macnaheeduna waa Cabdullaahi un ayay culimmadu yidhahdeen, oo iil taa dambe waa Allah, intan horena waa cabd, Cabdullaahi macnuhu noqonaya marka addoonkii Ilaahay. Qalbigaana si gaara halkan Ilahay subxana wa tacala u sheegay, fainahu nazalahu calaa qalbika, waxyiga qalbigaagu kusoo deji, oo xubinta ugu muhiimsan xubnaha qofku uu leeyahay. Aayadahanna waxay ka warramayaan iyaguna ballanburinta markaa lagu yaqaano nimankaas waxa weeyaan Yuhuudda iyo waxyigii Ilaahay subxaana wa tacala u waxyooday siday sixir ugu bedesheen. Walaqad anzalnaa, xaqiiq ahaan waxaanu soo dejinay, ilayka, xaggaaga waxaanu u soo dejinay, aayaatin bayinaatin, aayaad cadcad baanu soo dejinay, waa Qur-aankii. Wamaa yakfuru biha, kamana gaaloobo, ila alfaasiquuna, kuwa gaalada ee taacada Ilaahay ka baxay mooyaane cid kalena kama gaaloodo. Awa kullamaa, ma mar kastoo, caahaduu, ay xidhaan, cahdan, ballan, mar kastoy ballan galaan, nabadahu, ma waxaa burinaya, fariiqu minhum, koox iyaga ka mid a. Bal taa ka kaalaya, akharuhum, badankoodu, laa yu'minuuna, Ilahay ma rumaynayaan. Mar kastoy ballan galaanba way buriyaan. Ilaa iminkana waa noocaasoo ballanka ay la galayaan dadka muslimiinta ah kolba way kaga baxayaan. Waxaana ugu wacan marka iimaan la'aanta. Walamaa jaaahum, markuu u yimid, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa laga soo diray, waa Nebi Maxamede, rasuulkaasoo musadiqun, xaqiijinaya oo rumaynaya, limaa macahum, kitaabka Towraad ay hayaan, markuu u yimid, nabada, waxay tuureen, fariiqun, koox oo min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ahi, waxay tuureen kitaaballaahi, kitaabkii Ilaahay ee Towraad ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashooda ka tuureen kitaabkii Towraada oo kumay dhaqmin. Kaannahum, waxaabad moodaa, laa yaclamuuna, inayna garanayn waxaan ay tuureen kitaabkii Ilaahay inuu yahay. Ama kaannahum, waxaabad moodaa, laa yaclamuuna, inayna garanayn inuu markaas waxa weyaan ciddan lagu dhex sheegay Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxay u tuureen kitaabkii Towraad? Awal horeba way haysteen oo ku dhegsanaay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa ku dhex qoran, dabadeedna way ku dhaqmi waayeenoo kitaabkii way tuureen. Waraa duhuurihim waxaa loo leeyahay Shayga haddii hortaada aad ku tuurto, waxaa laga yaabaa xogaa markaa soo socotaba inaad ra'yigaaga isbedelo, aad iska qaadata laga yaaba de, sooma? Laakiin waxaad xaggaa ku tuurtay adoo xaggaa usii socda dib uguma soo noqonaysa weya. Yacni si dhammaystiran ayaa kitaabkii Towraad ay uga leexdeen macnuhu weya, way bedeleen gebigiisa. Haye, qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo waxyigiisa ka tago, bannaan istaagi maayo, waana wax kala soo qaato u bedel ka dhigto. Sixir bay bedel ka dhigteen marka. Wattabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaan, ay calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan boqortinimadiisa waqtigeedii shayaadiintu sixirkii ay akhriyayeen ayay raaceen nimankii Yuhuud ahaa. Marka culimadu waxay leeyihiin waqtigaa Nabiyullaahi Sulaymaan shayaadiinta ayaa sixirka iyo waxaa aad u dadka waxa weeyaan baray, oo kutub badan oo sixir aya waxbay soo urursaday. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa ciidankiisa ka mid ahaan jiray shayaadiintan. Marka kutubtaa iyo waxaa intuu ka soo wada ururiyey ayuu meel ku aasay, dabeedna muddaa laga nastay. Markii Nebi Sulaymaan uu dhintay ayaa shayaadiintii Yuhuuddi waxay tuseen halkay kutubtu ku qarsoonayd. Yuhuuddii baa kutubtii la soo baxay, sixirkii iyo balaayadii bay barteen. Marka watabacu waxay raaceen maa tatlu shayaaiin, waxay shayaadiintu akhriyeysay calaa mulki Sulaymaan, waqtigii Nebi Sulaymaan boqortinimadiisa waxay shayaadiintu akhriyayeen oo sixir ahaa ay Yuhuuddani raaceen oo waxyigii Ilahay ay ku bedesheen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna muu gaaloobin, walaakina ashayaaiina, hase yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Oo maxay u gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa, dadka ayay barayeen asixra, sixirka. Marka sixirka ay dadka barayeen bay ku gaaloobeen. Marka sixirka barashadiisuna waa xaaraan, baristiisuna waa xaaraan, waana lagu gaaloobaya. Nabiyullahi Sulaymaan muu gaaloobinna waxaa loo leeyahay nimankan Yuhuudda ah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabeed markaasay yidhahdeen ina Daa'uudkii saaxirka ahaa, Nebi Sulaymaan bay ujeedaan, ina Daa'uudkii saaxirka ahaa ayuu Maxamed nebi ku sheegaya, isaga nebi baa kaasi ahaa, sixiroolu ahaaye. Yuhuuddaasaa odhanaysa. Tii baa loo jawaabaya. Ilahi wuxuu leeyahay sixiroolayaashana waa la yaqaana inay gaalan yihiin. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan bay u duur xulayaan inuu gaal ahaa sixiroolaha. Ilahi wuxuu wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan muu gaaloobin, walaakina ashayaaiina kafaruu, laakiin shayaadiinta ayaa gaalowday. Oo maxay ugu gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa, dadka ayay barayeen asixra, sixirka. Marka qofkii sixirka dadka baray ama bartay hadduu gaaloobayo, ka shaqaynaya shaqo ka dhigta ka warran yaa dadkii sixraya inuu gaal yahay inay caddahay baa markaa halkaa ka muuqata. Wamaa unzila ay wa yucallimuuna, shayaadiintu dadka waxay barayeen maa wixii unzila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labada malag, bibaabila, alkaa'inayni bibaabila, ee meesha Baabil la yidhaahdo joogay, Haaruuta wa Maaruut, ee Haaruut iyo Maaruut ahaa. Labada malag wixii lagu soo dejiyey oo sixirana dadka way barayeen shayaadiintu. Maxay ahayn labada malagna? Labada malagna waxay ahaayeen bay culimmadu yidhaahdeen laba malag oo magacyadooda Haaruud iyo Maaruut baa la odhan jiray. Ilahi baa subxaana wa tacaala soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey dadka si loogu imtixaamo. Waxay leeyihin culimmadu waqtigaasi sixirka iyo barashadiisa iyo waxyaabahaasa batay, dabeed dadku waxay kala garan waayeen sixirkii iyo mucjisadii ambiyooyinka. Dabeedna waxaa loo baahday dadkii in la baro sixirkii si ay u gartaan waxaan ma sixir baa mise waa mucjiso. Labadan malag baa la soo dejiyey. Marka sixirkiina wuxuu waa dee watan lagu gaaloobay. Labada malag markaa waan arki doonaa markay qofku uu imaado ee sixirka markaasi waxa weeyaan uu ka baranayo malaa'ig, labada malag way u nasteexayn jireen. Waxay ku odhan jireen waa imtixaan, sixirkan waa imtixaan laydinku imtixaamayo. Haddii aad barato diintaada aad ku waayeysaa, waanaad ku gaaloobaysaa. Haddii aad iska daysana iimaankaaga kuu joogaya, kala dooro, waa imtixaan. Marka dabeedna imtixaankii dee dadna way baasayeenoo sixirka barashadiisa iska daynayeen, qaarna imtixaanka way ku dhacayeenoo sixirka waxay odhanayaan war aanu gaalownayna bar, malaa'igtuna way barayeen. Marka waa imtixaan bay ahayd marka hawsha. Labada malag markaa sixirkaa dadka ay bareen berigaasi ayaa shayaadiintani dadkii ay barayeen marka iyaguna. Wamaa yucallimaani, may barayn labadan malag, min axadin, qofna may barayn, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan iyagoo u nasteexaynaya, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay uun fitnatun, imtixaan baanu nahay, ee falaa takfur, ha gaaloobin oo ha ku gaaloobin barashadiisa sixirka. Fayatacallamuuna, Yuhuuddii iyo dadkii iyo wixii markaa waqtigaa joogay baa la sheegayaa. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, minhumaa, labada malag waxay ka baranayeen, maa yufariquuna, waxay ku kala geeyaan, bihi isaga, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawjihi, lamaanihiisa. Marka sixirku wuu noocyo badan yahay. Noocyadiisa waxaa ka mid ah alsarfu waalcadfu, madiidada ka mid ah, laba qofoon daysdoonan in laisku keeno, laisjeclaysiiyo. Waxaa ka mid ah asarf, in la kala dhufto, waa ta halkan lagu sheegay. Marka noocyada sixirku way badnaayeene, kan si gaara waxaa loogu sheegaya wuxuu ahaa aktharuhaa rawaajan, nooca ugu socodka badan buu ahaa, suuqii saxaami ahaa nooca. Iminkaba inta badan sixirada la sameeya maxay u badan yihiin? Madiidada iyo waxaasay u badan yihiin, iyo dad la isnecbaysiinaya iyo Waxaasay u badan yahay suuqiisu ku xamigaya waa kan kana si gaara loo sheegay. Marka qofka iyo lamaanihiisa ayaa ay kala kaxaynayaan. Marka sixirku raad buu leeyahay, qofka wuu raadinaya, qofka wuu dili karaa, wuu xanuunsan karaa, qofka ayuu nacbaan karaa, qof aanu jeclaan buu jeclaan karaa, ta'hiir iyo raad buu leeyahay. Laakiin raadkaasi Ilaahay ogolaanshihiisa ayuu ku xidhan yahay, saynu arki doono. Marka labadii qof ee isqabay dee waa labada dadka iskugu jecel, noocaa jacaylka ee aadka u xeesha dheer ayaa xataa uu kala dhufinaya, ka noocaasay baranaya. Ilahay wuxuu wamaa hum may ahaanin sixiroolayaashu bidaariina kuwa ku dhiba bihi sixirka min axadin qofna kumay dhibaynin ilaa biidni illaahi, ilaah oo ogolaado oo qadara mooyaane. Marka haddee qofku inuu cabsado looma baahne, waa inuu Ilaahay subxana watacaala isku xidho, adkaarta iyo xirsixidhka Ilaahay subxaana watacaala inoo sharciyeeyey waa inuu qofku la imaado, waxba sixirkan iyo waxna ka qaadi maaya. Wayatacalamuuna waxay baranayeen nimankan Yuhuudda ahi maa sixir bay baranayeen yaduruhum dhibaya adduun iyo aakhiraba oo walaa yanfacu maa waxba u tarin. Waa madare iyo dhibaato socoton weeyaan sixirku. Qofkuna markuu sixirkii waxaan baranaya shayaadiin buu isticmaalaya, shayaadiintaasina ilaa qofku uu gaaloobo sixirka uma sheegaya, sixirna uma sameynaya. Gaalnimada uu sameynayana waa inuu wax dee diinta uu kaga baxaya uu sameeyo, ama kitaabka Qur-aanka inuu nijaas ku dhex rido iyo wax la mid, iyo inuu ku istaagayo wixii la mid. Markuu saa u gaaloobo, gaalnimada ku hubsado, ayaa sixirkii waxa uu qabanaya. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu, waxay ogaadeen Yuhuuddani ay ogaayeen, laman ishtaraahu qofkii iibsada ee ku bedesha kitaabka Ilaahay sixirku maa lahu inaanu u sugnaanin fil aakhirati aakhira inaanu ugu sugnaanin min khalaaqin wax nasiib iyo dheef ah inaanu aakhiro kulahayn way ogaayeen, laakiin ogaanayo uu kasbay u baranay. Wala bi'sa ma shay baa baas lahaaday sharow bihi ay ku iibsadeen anfusahum nafahooda, waxay nafahoodii ku iibiyeen ayaa ugu xuno sixirkaas. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo wax garanayana lama shtaruuhu ma iibsadeen de sixirka, naftooda kuma bedesheen. Ninkanu naftiisii jahannamo ku tuuray soo xogaaga yara sixirkaa u qaata. Marka walow annahum haddii iyagu Yuhuuddani aamanuu iimaana la iman lahaayeen wattaqow allana ay ka cabsan lahaayeen lamathuubatun abaal min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaataba khayrun u khayr badnaan lahayd. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanayana dee waxa weeyaan may door bideen sixirkaasi. Macnaha markaa aynu marnay ayaa macnaha ugu xooga badan ee culammadu ay rajaxayaan oo macnahaas in labada malag imtixaan ay ahaayeen, sixirkana markaas waxa weeyaan dadka imtixaankaasaa lagu barayey saa inay ahayd. Marka tafsiir labaad baa wuxuu odhanayaa maadaa iyada naafiyu ka dhigaya marka, oo macnuhu wuxuu noqonaya wamaa unzila cala almalakayni, labada malag waxbaba laguma soo dejin bibaabila meesha Baabil joogay Haaruud iyo Maaruud la odhan jiray, iyaga waxbaba laguma soo dejin. Yuhuuddana ku been abuuranaysa. Israa'iiliyaad badanna marka halkan waa la keenaa kutubta tafsiirka inaad ku aragta laga yaabaa. Israa'iiliyaadkaasina dee asal iyo raad ma laha, oo waxay leeyihiin labada malag malaa'igta waxay la yaabeen bani aadamkan dembiyada sameynaya. Markaas waxay bani aadamkan dembiyada sameynaya u cudurdaari waayeen. Markaasaa Ilaahay ku yidhi hadda haddii shahwada idinkaba laydinku abuuro, imtixaanadan adduunyada bani aadamku ay ku dhacayaan idinku wada ku dhici doontaan. Markaasa mee kuma dhacayno, bal iska soo saara waaye. Waa sheekada Israa'iiliyaadka soo sheegayso, iska soo saara labada malag idinku cibaadada badan, Haaruud iyo Maaruud baa la soo saaray. Marka dhulkaa la keenay, shahwadii baa lagu abuuray. Haye, kowkabkan Zuhro la yidhahdo, Venus, kowkabka labaad weyn, ayaa isagana gabadh laga soo dhigay bay yidhahda qurux badan. Labadii malag baa markaasi nafteedii gabadhii ka doonay. Dabadeedna xumaan waxay tiri gaalooba, way ka diideen. Kadib waxay ku yidhahdeen, waxay ku tidhi haddaba waaye khamri cab, ilmahan yar dila, ku yar dila bay ku tidhi. Way diideen, taana ma sameynna bay yidhahdeen. Haye khamrigan cab, kanaa fudud bay is yidhahdeen. Khamrigii bay cabbeen. Markay khamrigii cabbeen, kiina way dileen, iyadiina xumaantii bay ku sameeyeen. Kadib baa la cadaabay. Markaasay ogaadeen shahwadan bani aadamka lagu abuuray imtixaan adag inay tahay. Qaabkaasaa sheekada Israa'iilaadka u dhigantay, asal raadna malaha. Xaqiiqada waxay tahay labadan malag, laba malag oo Ilaahay subxana watacaala imtixaan uu keenay ayay ahaydoo sixirkaasi dadka markaasi waxa weeyaan imtixaan daraaddii u baray. Marka halka waxaanu ka qaadanay nimankii Yuhuudda ahaa in ay sixir ku bedesheen waxyigii Ilaahay. Sixirku inuu gaalnimo yahayna aayaduhu ay tilmaamayaanoo meelahay ka tilmaamayaan waxaa ka mid ah walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra iyo maa lahu fi laakhirati min khalaaq, iyo aayadahaasa waxay tilmaamayaan sixirku inuu markaasi gaalnimo yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahaayow, laa taquuluu ha odhanina raacina, nabiga ha ku odhanina raacinaa, na sug oo na ilaali oo noo kaadi, saa ha odhan, ereygan ha isticmaalin raacina. Waquuluu waxaad tirahdaan undurnaa, na sug oo noo kaadi. Labada erey waa isku macno, laakiin ereygan raacina iska daaya. Macnuhu waxay markaa uu yahay Yuhuudda ayaa hadal markaa kale oo sidan aayaddu ay sheegayso ama ereygu uu sheegaya aan ahayn bay ugu qarin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaga luuqadooda raacina Waa doqonnimay sheegaysaa. Marka raacina waa kii doqonka ahaayo. Raacinaana caadi ahaan carabiga waa maxay? Nasugoo naga noo kaadi oo naga warhay oo masaalixdeeda noo ilaali weeyaan. Marka saxaabadu markay raacina leeyihiin waxbay u jeedaan iyagu. Yuhuuddu laakiin markay nabiga raacina ku leeyihiin doqonnim bay uga hoos qaranaya. Dabeedna dadkii mu'miniinta ahaa baa la leeyahay gaal yuhuuddan ereygan uga daayaba, raacina ha isticmaalina, undurna idinku isticmaala. Marka gaalada inuu isku ekeysino ayaa laynoo diidaya. Waquuluu waxaad tirahdaan undurna, noo kaadi rasuulka Ilaahay oo nasug oo naga warhay. Wasmacuu, oo waxaad maqashaan waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala, maqal aqbalitaan uu la socdo. Walilkaafiriina, gaaladan waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul baa u sugnaaday. Maa yawaddu, ma doonayaan oo ma jecla, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ahi, walalmushrikiina, iyo mushrikiintu toonna ma doonayaan, an yunazala calaykum, in laydinku soo dejiyo, min khayrin, khayr in laydinku soo dejiyo ma doonayaan, khayrkaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka aad, xaasidnimo ay idin xaasidayaan daraaddeed. Marka ahlukitaabka iyo gaaladuba mu'miniinta marnaba khayr lama rabaan, wayna ictiraafayaan iyo waa saaxiibadaya iyo danaha ayagay ka shaqaynayaan, waxba kama jiraan, dantooda ayay wataan iyagu. Markay dantooda kaa dhex arkaan way kuwa iman, markay dantooda kaa dhex waayaan howlahooga ay qabsanayaan. Marka wax allaala wax khayra in xagga Ilaahay uu idinka imaado, Yuhuudda iyo ahlu kitaabka iyo gaalada kale midnama jecla buu Ilahay yidhi. Wallaahu Ilaahayna yakhtasu, wuxuu ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, Allaha fadliga weyn u saaxiibkaa weeyaan. Marka waxa ay mu'miniintu fadli haystaan Ilaahay baa siiyey, waana naxariistiisa. Hadday gaaladoo dhan isku imaadaan oo ka hor istaaga ay isdhaahdaan, kama hor istaagi karaan. Intaasaan ku daynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.